Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, ahna xildhibaan qaran ee federaalka, mudane Cabdulaahi Colaad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed mudane Xijaar, sareeyayaasha, saraakiisha, alifleyda, saxaafadda, inta meeshan isugu timid, maqaam kasta ay joogaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaan rabaa maanta inaan idin la qaybsado xafladda tan dalacsiinta ee uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u dalacsiiyey kooxda baambeyda muusikada iyo kooxda Heegan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa taliye horan uu ahaan jiray. Run ahaantii, haddii aan hoosaan u hadlo saaxiib ahaan, maanta laftigeygu waxay ii tahay farxad iyo raynreyn inay idinka la soo qayb galo. Maxaa jira, waagii bersamaadkii laftigeygu waxaan ka mid ahaa oo isugu soo gaarnay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad arkaysaan iyo aniga, asagoo taliya tababar dugsi ah iyo anigoo dugsi, waxaan nahay dad isla soo jabay. Run ahaantii taariikh badanna isla soo maray, xagga ciidamada noocyadooda kala duwanna soo maray, wax badanna ka og. Marka waxaan leeyahay inaan arrintan ka soo qayb galo aaday farxad ii tahay, waana ugu mahad celinaya, waana ku aqaana, waana ku ogahay nidaamkaas iyo horumarkaas iyo waxqabadkaasi mudane Xijaar. Maxaa yeelay aniga haddii la yidhaahdo maanta ka sheekee, boogaan ka qori karaa, si fiican aan usoo naqaan meeshan isla soo marnay iyo taariikhda xagga ciidamada uu soo maray aan isla soo marnay weliba. Hase yeeshee waxaan leeyahay maanta da'da cusub ee uu mijirka hadda ka hadlayay oo uu lahaa waxay maanta yihiin astaantii qaranka, arkiifiyadii, waa runtii wo. Maxaa jira haddaysan jirin dadkan maanta muusikada bambeyda ee uu horkacayo korneelkii Dulhalal oo uu taliyaha ciidanka dadka uu dalcisiiyo ugu horeysiiyey iyo intaan meesha fadhida, waxaan idiin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, horta soo dhowaada, ku soo dhowaada taliyihiini. Waa taliya furfuran, waxqabad diyaar u ah, horsocod diyaar u ah, hoggaan sare iyo inuu meeshaan meesha hadda aad gaarsiisan tihiin meel ka sii dheer inuu idin sii gaarsiiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taamay waa Ilahina ka aqbale. Saa darteed waxaan leeyahay maanta haddii ay hadallada qaarkood xataa ay iga kala lumaan, waxay igaga kala lumaan waxay tahay farxadda ee aan arkaayo rag dhalinyara ah ee ay garbaha u saaran tahay baasha xidigta ah ilaa iyo korneel ee wada xiran oo dhalinyaro ah. Xidigtan hadda aad arkaysaan ee saanka lagu qaadanayo, heerka iyo wixii laga soo mari jiray talihiina ka sheekeyn kara. Nasiib wanaag maanta marxaladeedaa la joogaa inaad qaadataan inuuna idinku abaalmariyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha ka faa'iidaystaano, hana laga faa'iidaysto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxqabadkiisa, waxtarkiisa iyo horumarkiisa. Balse waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arrintan dalacsiinta kooxda bambeyda ah. Idinkana noqda dadkii dalkooda iyo dadkooda, maxaa yeelay booliiska waa saaxiibka bulshada, waa dadka u gargaarayay booliiska waaye, dadka wixii dhibaya ka qabanaya waa booliiska waaye, dadkii waxay rabaan ku hagaya waa booliiska waaye. Booliiska waxaa loogu talagalay marka la leeyahay waa saaxiibka bulshada, asagu waa magaalo joog. Ciidamada kale way kala duwan yihiin, meelba hadba waxay leeyihiin qayb ay qaabilsan yihiin. Maadaama booliisku uu yahay marka saaxiibkii bulshada oo uu ku dhex jiro dadka, waxaa ladinka baahan yahay waxay tahay wax qabad dhab ah.
Darajada liskama qaato, waxay u baahan tahay in lagu shaqeeyo. Kii madax noqday iyo kii madax loo noqdayba iyo kuwa aad ku xukumaysaanba, waxaa loo baahan yahay si wadajir ah oo wanaagsan in lagula macaamiloodo, lagula dhaqmo. Saa darteed, maadaama meesha laga deeli jiray waa kuleel, waxaan leeyahay hadalkaygu waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan. Maanta waxaan rabaa xafladdan oo soo dhoweynta ku saabsan baanda muusikada dalacsiinteeda ah ee uu dalacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaan waa ku faraxsanahay, waa idin taageersanahay, garbaan idinku ahay, waana soo dhaweynayaa.